Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya daraasad cusub oo shaaca ka qaaday awoodda ciidan ee Ahlusunna Waljamaaca, Galmudug oo markale looga digay soo labakacleynta Ahlusunna iyo baruursi ay ka wadaan deegaano ka tirsan Galmudug, ciidamo kala duwan oo Qoorqoor u diray deegaan u dhow Dhuusamareeb oo ay kaabiya ku hayaan Ahlusunna Waljamaaca, Ahlu Sunna oo wacad ku martay in Dhuusamareeb ay weerareyso ama la siiyo jago madaxa xukuumadda ee Galmudug, iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda Galmudug iyo soo labakacaleynta Ahlu Sunna ayaan ku eegeynaa warbixinteennan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay daraasad cusub oo la sameeyey ayaa muujinaysa in Ahlu Sunna weli ay yihiin awood ciidan oo aan la loodin karin. Macadka SBA, Somali Public Agenda, oo fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho ayaa soo saaray daraasad cilmibaaris ah oo uu kaga hadlayo waxaa keenay soo rogaal celinta Ahlu Sunnada gobolada dhexe ee Galmudug. Xogaga Ahlu Sunna oo dabyaaqadii bishii Februari ee sanadkii 2020-kii looga adkaaday dagaalkii magaalada Dhuusamareeb ayaa dib u soo rogaal celiyey bartamihii bishii Sebtembar ee sanadkan. Xogagan ayaa 1-dii bishii Oktoobar la wareegay gacanku-haynta magaalada Guriceel, iyadoona dagaal dhowr cishaa socday ay magaaladaas kula galeen ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ka hor intii aanay dabyaaqadii bishaas dib uga bixin. Dagaalkaas oo dad badani oo saraakiil ay ku jiraan ay ku dhinteen ayaa muujiyey in Ahlu Sunna weli tahay cudud ciidan oo saameyn ku leh gobolada dhexe ee dalkan Soomaaliya. Markaad eegto in 400 oo dagaalyahanadeeda ka mid ah ay u bacdhigeen dhowr kun oo isugu jira ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka kuwa Galmudugba, saraakiisha Ahlu Sunna waxay bishii Nofembar sheegeen in Guriceel uga baxeen dhexdhexaadin ay garwadeen ka ahaayeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo ganacsada deegaanka. Daraasadda macadka SBA oo lagu soo bandhigay Muqdisho dhowaan ayaa lagu sheegay in surgacinta Ahlu Sunna ay ka dhalatay cara badan oo ay ka muujisay qaabkii loola dhaqmay. Cilmibaarista ayaa sidoo kale lagu sheegay inay jireen fursado muhiim ahaa oo la dayacay ka hor inta aanay Ahlu Sunna isoo abaabulin dibna ugu soo laaban deegaankii ay ka arrimiyeysay dhowr iyo toban sano ka hor. Farxaan Isaaq Yuusuf, agaasimaha macadka SBA, ayaa sheegay inaan Ahlu Sunna laga daba tegin oo wadaxaajood lala sameyn kadib markii looga adkaaday dagaalkii Dhuusamareeb. Kadib markii laga adkaaday loogana saaray magaalada ayay ka tageen Gaalkacyo ayay tageen oo ay kasii tageen. Markii laga adkaadayna ma dhicin dib heshiisiin, soo dhoweyn, ka daba tegid iyo wadahadallo lala furay. Taasi waxay keentay tabasho ay qabaan Ahlu Sunna Waljamaaca, maadaama ay ahaayeen maamul ka talinayay deegaanka muddo 10 sano ah. Dowladda Soomaaliya ayaa wadahadal la gashay markii hore oo maamul la sameynayay ay ogolaadeen xubnaha la siiyey, haddana intii ay filayeen wax ka yar ayay ula muuqatay ayagana, ayuu yidhi agaasimaha. Agaasimaha macadka SBA ayaa sheegay inaanay weli muuqan dadaallo uu madaxweynaha Galmudug Qoorqoor wax kaga qabanayo tabashada Ahlu Sunna Waljamaaca. Sidoo kale in wadahadal lala furo Ahlu Sunna Waljamaaca oo lala heshiiyo waxay ahayd marinka ugu weyn ee u fiican ee loo mari lahaa dowladnimada Galmudug. Inaysan jirin xog iyo xooraansi oo looga hortegi lahaa ama xitaa ka warhayn imaanshahooda ah ma jirin, ayuu yidhi agaasimaha macadka SBA oo ka hadlayay soo rogaacelinta Ahlu Sunna iyo in weli ay yihiin cudud muuqata oo aan la loodin karin. Waxaa kale oo uu yidhi arrimo kaleoo fara badan ayaa jira ayadana ay meesha ka muuqato farsamo ahaan markaad fiirisid inaysan jirin xog iyo xooraansi oo looga hortegi lahaa ama xitaa ka warhayn imaanshahooda ah ma jirin. Farxaan Isaaq ayaa tilmaamay haddii sidii hore wax kusii socdaan lana xallin tabashada Ahlu Sunna ay markaas halis gelin karto amnigaan cagaha badan ku taagnayn ee Galmudug ka jira. Dhowaan madaxa arrimaha siyaasadda ee Ahlu Sunna gobolada dhexe, Cabdisalaan Aadan Xuseen, ayaa sheegay in iyagu ay doonayaan in arrinta taagan wadahadal lagu dhammeeyo, hase yeeshee Galmudug oo ku eedeysay Galmudug oo ku eedeynaysa Ahlu Sunna weerarka ayaa taas diidan in wadahadal ay la gasho. Ahlu Sunna waxay gobolada dhexe dib ugu soo laabatay.
Xilli madaxtooyada Galmudug ku howlan tahay doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waana sababaha keentay in mar kale Ahlu Sunna ay soo rogaal celiyaan, oo hadda waxaa la leeyahay Ahlu Sunna Waljamaaca weli waa awood muuqata oo aan loodin karin. Maamulka Galmudugna waa ay ku fashilmeen in ay wadahadal la galaan Ahlu Sunna oo ugu yaraan la xalliyo tabashada siyaasiga ah ay qabaan. Hase yeeshee, dadka odorosa ama falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa qaba in Ahlu Sunna weli ay yihiin awood muuqata oo aan sinaba loo loodin karin, muhiimna ay tahay in Ahlu Sunna lala hadlo. Balse Qoorqoor ayaa wada in awood ciidan uu ku muquuniyo ururkan awoodda isbiday ee Galmudug ku naaloonaya. Haddaba aan eegno intee dhan tahay awoodda Ahlu Sunna Waljamaaca. Markii ay dowladda Soomaaliya ay meesha ka saartay Ahlu Sunna sanadkii hore, ayaa waxaa gebi ahaan burburay awooddii ciidan, ugu yaraan inta markaas muuqan kartay. Ciidamadii Ahlu Sunna ayaa ku biiray kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana madaxii Ahlu Sunna ayaa dalka dibaddiisa aaday. Wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Fiqi ayaa sheegay in ciidamada Ahlu Sunna ay u badan yihiin dad mutadawiciina. Waxa uu intaa ku daray in ciidanka iminka ka dagaalamaya Guriceel ay ku jiraan ciidamo kasoo goostay dowladda Soomaaliya, balse asalkooda ka yimid Ahlu Sunna. Wasiirkii hore amniga Galmudug Fiqi ayaa dhanka kale sheegay in ciidamada kale ee u dagaalamaya Ahlu Sunna ay yihiin dhallinyaradii xerta ahayd oo dagaalka kaga soo biiray dhammaan deegaanada Galmudug. Maser Fiqi ayaa farta ku fiiqay in ciidamada Ahlu Sunna ee iminka dagaalka u yimid Guriceel ay gaarayaan ilaa 1500 oo askari. Wasiirkii hore amniga Galmudug Fiqi ayaa dhanka kale sheegay in aysan jirin ciidamo Ahlu Sunna ah oo xerooyin degan, balse ay isu habarwacdaan marka dagaal lagu soo qaado. Waxa uu xusay in Ahlu Sunna ay ciidamadooda ay markii ay la dagaalmayeen Al-Shabaab ay awooddooda gaartay ilaa 10,000 oo dagaalyahano, hase yeeshee la dumiyey markii Ahlu Sunna laga saaray magaalada Dhuusamareeb sanadkii 2020. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay in uu ka xun yahay in dhinacyo Soomaaliya iyo ajaanibba ay taageerayaan ururka Ahlu Sunna Waljamaaca. Qoorqoor ayaa hore u sheegay in tababarka inta badan ay kala ka helaan saraakiil horey ciidamada ugu tirsanaan jirtay iyo sidoo kale kuwa ajaanibi ah. Fiqi oo sidoo kale hore u ahaa taliyihii nabad sugidda ee Soomaaliya ayaa sheegay in Ahlu Sunna aysan haysan hub culus, markaana waxa ay heestaan ay tahay dhowr gaari oo tignika ah. Cabdisalaan Yuusuf Guuleed oo ahaa taliyi ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA ayaa dhankiisa qaba in abaabulkii hogaanka ciidamada dowladda uu ahaa mid liita marka loo fiiriyo abaabulka Ahlu Sunna iyo dib u soo rogaal celintooda. Maser Guuleed ayaa dhanka kale rumaysan in markii hore ee duulaanka lagu qaaday la dhalisay inay awoodda ciidamada Ahlu Sunna, balse markii weerarkii Guriceel ka dhacay lagu riiqmay la ogaaday awoodda ciidan ee Ahlu Sunna. Ahlu Sunna ayaa markii ugu horreysay baxday sanadkii 2008-dii, sida uu sheegay Fiqi. Waxaa Ahlu Sunna asaasay culimadii deganayd magaalada Guriceel. Xilligii la asaasay waxaa Guriceel ka talinayay Al-Shabaab oo iyagu xiray qaar ka mid a culimada, taasoo ay ka dhalatay in dhalinyarada iyo culimada ka ficiliyaan. Guud ahaan daawadayaal, aniga intaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.